Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maantana waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo maanta ka hadlay iscasilaadiisa, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu sheegay in go'aanka Jawaari isku casilay uu ahaa mid aan wax shuruudi ku xidhnayn. Madaxa Facebook oo aqalka sanadkuu su'aalo ka weydiinayo xogta malaayiinta qof ee Facebooka adeegsada. Sidoo kale xubintii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku bilownay guddoomiyihii hore ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa shir jaraa'id oo maanta ay si wada jiray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay magaalada Muqdisho ugu wada qabteen kaga hadlay iscasilaadiisa, isagoo sheegay inuu u tanaasulay shacabka si loo soo afjaro khilaafka dowladda curyaamiyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in iscasilaadda Maxamed Cusmaan Jawaari aanay wax shardiya ku xidhnayn. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo haysaa wariyahayaga Sahra Cabdi Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa maanta markii ugu horreysay warbaahinta soo hor istaagay si ay uga hadlaan iscasilaada Jawaarey. Ugu horreyntii Jawaarey ayaa ka hadlay iscasilaadiisa, sheegayna inuu tixgeliyey talooyinka ay shacabka u gudbiyeen, islamarkaasina uu isagu tanaasul sameeyey.
Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysay kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii azmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey, intaasaan ka qaatay.
Jawaari ayaa sheegay in berito uu xildhibaanada baarlamaanka si rasmiya ula hadli doono, xilkana wareejin doono.
Aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixido.
Jawaari ayaa shirkan jaraa'id ka sheegay in loo baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo, danta shakhsiga ahna laga hormariyo.
Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay, in loo naxo, in maaragtaa la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maaragtaa shaksi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah.
Jawaari ayaa sheegay in tan iyo markii uu guddoomiyaha noqday baarlamaankan iyo kii ka horreeyeyba uu aad u jeclaa in uu khilaaf kasta oo Soomaaliya dhex yaallo lagu xalliyo gudaha Soomaaliya oo aanan dalalka dariska ah loo cararin.
Mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maaragtaa arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalooyinka, magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado, arrintaasi ma ogolin. Wixii mashkilo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah, gaari kara go-aankii uu rabo, Alla ka sokoon ayagaa uga sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta. Faragelin shisheeye iyo dal loo ordaayo waan kasoo horjeednay, waana kasoo horjeednaa, mana yeelayno. Annagaa dhamaysan karna. Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh, garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa.
Inkastoo aan si rasmiya loo caddaynin, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jawaari iscasilaadiisa ay ku lug lahayd is-afgarad hoose oo isaga iyo madaxtooyada dhex maray. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in go'aanka Jawaari aan wax sharuud ah ku xirnayn.
Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruudoo ku xirana ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadda Jawaari ayaa soo afjaraysa khilaaf 3 toddobaad in ka badan socday oo dowladda Soomaaliya ee tabarta daran curyaamiyey. Laakiinse dadka siyaasadda la socda ayaa sheegay haddana in ay dhici karto in la isku qabsado cidda bedeli doonto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Sahra Cabdi Axmed, VOA, Washington.
Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa maanta hortegaya aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka si su'aalo looga weydiiyo shirkaddiisu sida ay u waajahday xogta malaayiinta qof ee isticmaasha shirkadda Facebook. Zuckerberg ayaa hortegi doona kulan dhegaysi oo ay si wada jira ugu sugnaan doonaan guddida garsoorka iyo guddida ganacsiga ee aqalka sare sanadka ee dalkan Maraykanka. Sidoo kalena maalinta berita ee Arbacada ah ayuu hortegi doonaa aqalka sharci dejiyayaasha. Guddoomiyaha guddida sharci dejinta Chuck Grassley ayaa sheegay in dadka adeegsada Facebook ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan in xogtoodii meel kale lala wadaagay iyo inay xafidan tahay, islamarkaana uu doonayo inuu ka xaqiijiyo Zuckerberg hanaanka loogu dheelitirayo iyadoo hal abuur la samaynayo. Zuckerberg ayaa si gaara Washington kulan ugula yeeshay sharci dejiyayaasha maalintii Isniintii, islamarkaana qoraal uu baahiye ku sheegay in shabakadan warbaahinta bulshadu ay samayso wax badan oo ay isku ilaalinayso, islamarkaana ay ku ilaalinayso xogta dadka xubnaha ka ah inaan si qaldan loo isticmaalin. Waxaana uu yidhi Zuckerberg: "Si ballaaran uma aanan eegin mas-uuliyaddeeda, taasina waxay ahayd qalad weyn. Waxa ay ahayd qalad aan anigu lahaa, waanan ka xumahay." Magaalada Beledweyne jaamacad ku taalla ayaa toddobaadkan ay ka qalin jebiyeen arday tiradoodu ay gaadhayso 60 arday, kuwaasoo noqonaya tiradii ugu badnayd ee hal mar ka wada qalinjabiya jaamacad ku taalla magaaladaasi. Arday ka mid a ardaydaasi qalinjabinayay ayaa la dilay ka hor inta aana xafladda qalinjabinta la qaban. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
61-kan arday ee toddobaadkan ka qalinjabiyay jaamacadda Plasma ayaa waxay barteen ilaa afar kuliyadood oo kala duwan. 12 ka mid ah kuwa qalinjabayana waa hablo. Mid ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda ayaa la dilay intii ay socotay diyaarinta xafladda, sida uu sheegay agaasimaha jaamacadda Plasma faraca Beledweyne, Dr Abuukar Cabdulle Muumin.
Ardadan mid ka mide ayaa oo dhammaystay waxbarashadii ayaa la dilay xilligii qalinjibinta, markii intaanan xafladda aanan qaban beri dhow hadda ayaa la dilay. Intii kaleento waa intaan, waa intii nasiibka u heshay inay macnaha ka qayb qaadato xafladdan oo qaataan shahaadadii bachelarka ee koowaad.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay ayaa dareenkooda VOA uga waramay.
Magacayga waa Markaba Axmed Rujaal. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Plasma. Alxamdulilah, marka hore waxaa mahad iskale Allihii inoo suurtageliyey inaan maanta annagoo caafimaad qabno dhammaysanay waxbarashadeennii aan soo wadnay muddo 4 sano ah.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Plasma qaybteeda faraceeda magaalada Beledweyne. Waxaan ka qalin bedeshay kuliyadda Business Management BA ama maamulka iyo maareynta ganacsiga. Runtii aad baan ugu faraxsanahay juhdigii aan soo waday muddo 4 sano ah. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan iyo waalidiinteydii, asxaabtaydii mar walba hiili hoba ila garab taagnaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tiradii ugu badneed arday jaamiciyiin ah oo mar keliya ka qalinjibisay jaamacad ku taalla magaalada Beledweyne.
Haatanna waa xubintii ciyaari. Waxaa inoo haya wariyahayaga Minneapolis, Maxamuud Mascade. Haye Mascade.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro qaaradda Yurub, koobka ay kooxuhu ku baratamaan ee Champions League loo yaqaano, caawa ayaa laba kulan mar kale dib laysugu soo noqonaya. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay u boqooleysaa magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga, oo lugtii labaad ay kula ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Roma. Lugtii hore ee labadan kooxood ayaa waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo 1 oo kooxda Barcelona ay ku gacan sarraysay. Hase ahaatee, caawa ayaa kooxda Roma waxay u baahan tahay saddex gool inay dhaliso si ay ugu soo baxdo wareegga labaad ee ciyaaraha, taasi oo dabcan ah mid aada u adag, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay adag tahay natiijo intaa leeg in laga gaaro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyana garoonkeeda Etihad Stadium waxay ku soo dhoweyneysaa kooxda Liverpool oo lugtii hore kaga soo adkaatay 3 gool iyo waxba. Ciyaartan ka dhacaysa Etihad Stadium ayaa waxaa ku xidhan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee u soo bixista ciyaaraha semifinalka, waxayna u baahan tahay kooxda ugu yaraan saddex gool inay dhaliso si 90-ka daqiiqo markay dhammaato ay ciyaartu u noqoto mid lagu daro 30 daqiiqo oo dheeri ah. Hase ahaatee, macalinka Pep Guardiola ayaa halxiraalahan inuu furo waxay ku xidhan tahay in xidigihiisa afka hore ka ciyaara ay goolal badan dhaliyaan. Waxaan la ogeyn in kooxdu ay kasoo kabsan karto guuldaradii baanayd ee toddobaadkii hore soo gaartay, waxaana dadka ciyaaraha ka faallawdahay ay leeyihiin haddii kooxi ay ka imaan karto saddex gool waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. La arki doonee taasi haddaba inay caawa suuro gasho.
Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka caanka ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid kana soo baxay ciyaartooydeeda da'da yar ee la yidhaahdo Fernando Torres ayaa waxa uu sheegay in marka xilli ciyaareedkani uu dhammaado inuu kooxda isaga tegi doono. Ciyaaryahankan oo 34 jira ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo 3 ilaa iyo 5 sano oo kale in uu sii ciyaaro ciyaaraha kubadda cagta, taasina aanay suuragal ka ahayn kooxdiisa Atletico Madrid, walow uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ciyaarihiisa ku dhammaysto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade.
Adigaa mudan.
Haatanna waa mar kale iyo xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya.
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Maxamed Caalin. Waxaan deganahay waddanka Sweden. Waxaan maskaxdeyda ka guuxayaan isweydiinayaa dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ee ay taageeraan ajnebigu, oo aynu ognahay inaanay maamulin hal magaalo amase hal degmo, aanaynu maqlaynay maalintii dhaweyto ee Jawaari uu lahaa waxaanu ka codsanaynaa Midowda Africa inay noo sugaan ammaanka guriga baarlamaanka, iyadoo aynu ognahay inuu madaxtooyada ay ilaaliyaan ciidan ajnebiya iyo tawaanka ajnebi. Waxaa isweydiin leh oo maskaxdeyda ka guuxaya sababta keentay inay yidhaahdaan Berbere annagaa ka talina.
Daawaday, haddaad doonaysa inaad ka qayb gashay islamarkaana muuqaalkana kole aad noo soo dirto, waxaad noogu soo diri kartaa nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Guud ahaanna waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa xubinteena qubanaha maanta. Tan iyo intaynu kulan dambe isugu iman doonno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.